Waxaan leeyahay walaalayaal, hadalku kolley intii ay horo inta iga horraysa ay tidhi buu hadalku ku kooban yahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada wiil baa ku dhasha, ummaddaa ku dhaqanta, waa sooryada bini aadmiga weyn. Haddii la dhiqi waayo oo sideeda loo dhiqi waayo hareeryaha laga joogana, ma aha wax nin quseeyo, maaha wax qabiil gaara quseeyo, maaha wax Somaliland quseeyo weeye, dowladda iyo shacbiga. Waxaan leeyahay sideeda haddii loogu foojignaan waayo, haa dee waxaan leeyahay nin waliba wixii uu ka helo, ninka qalaaqalka wali wixii uu ka helu leeyahay. Intaa waxaan ku biirinayaa goobaha maxaanku idhaha ka tirsan degmada Gabiley, odayaasha horeba ay sheegeen Buqdhada, Caadda, Geesdheer iyo maxaanku idhahaa Jirida iyo maxaanku idhahaa Eebo, intaa lagama foodi karo. Degaankii Bahabar Muuse ee yaallay baanu nahay, dadkii milay aan ogahay ka barakacay baanu nahay. Maalintii iyo joogadeenna waan taagannahay, saasaan u taagannahay, dabada dhulka ma saarin, waan taagannahay. Haddana nabadgelyada unbaan intaa ku mitidayna. Wax alla wax danahoo aan halkaya dalkayagii iyo halkii aan ahay aan ku doorsannay oo danahoo ku haynaa ma jiro. Ninka maanta degan dawlad sheeganaya ee dal iyo dagba haysta waxaana wadaaya, dee wixii uu ka heluu leeyahay. Ninka taaganaya samaan barakacay sidaana u taagan, waxa uu ka heluu leeyahay. Waaya waxaan leeyahay intaa ku darayaa xukuumadda iyo xusbiga Soomaali, xusbiga maxaanku dhahaa Kulmiye, xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye arrintaa indho dheer hagu yeelato. Lagama foodi karo goobahaan soo sheegnay. Haddii laga foodo oo food baa la dhigay la yidhaaho, wixii ka dhaca kuma jiro, dowladdaana ka dambaysaan leeyahay arrinka oo sideeda maxaanku dhahaa dadkaan u dhexdhexaadinaynin, xuquuqda bini aadamkana aan eegayn. Intaa waxaan ku darayaa nabadda ha la ilaaliyo, lagama footay kara halkaa intaa goobada sheegnay. Waa yahay. Waxaan kaloo leenahay arrinta qalaaqalka ah iyo cudurka bugtada Somaliland waxa wadi waa Jibriil Abukar weyn. Waxaa ku taageersan guud ahaan Sacad Muuse, wuu ka dambeeyaa waana daba taagan yahay. Intii oo dhan waa dhaafsan yahay, waxa uu joogaa waa Lughaya. Intaa waan eegayaa una nasaa manu taagan oon eegayaa. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyana saabay u eegaya, waa ogyihin, waxba kama qarsoona. Dowladii indha quraanjay leedahay, wixii jiraba way og tahay. Waxaan leeyahay yaanan lagu miidhin ummadda dirayska dowladda oon la iskaga dhigin kolba wax lagu dabaqin, yaan kolba wax lagu dabaqin. Cadaalad iyo xaqnimo iyo midnimo ha lagu shaqeeyo. Waxaan kaga baxayaa maxaa ku dhahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ii raaca lixda goobood ee la sheegay ee ragga dhanka galbeed iga xiga ay sheegeen, way ku mahadsan yihiin 100%, waana ku soo dhowaynaynaa iyaga oo dalkii ay u dhasheen ka doonaya uun dee wixii sharci ay u leeyihiin, dowladduna ay dee garab ku siinayso. Waxa kale oon ku darayaa, haddaan nahay degmada Gabiley, aanan nahay colka Bahabar Muuse reerka la yidhaaha aan nahay, waxaan qabnaa oon dowladda iyo ciidda dulmi aadaan ka tirsanaynaa. Reer la berekiciyaan nahay, dalkiisii la haystaan nahay, dadkiisiina la xakuntaan nahay. Waxaa la yidhi nin door ismoodaya oo dooralaa jiray tidhaa Soomaalidu, doorale doorra iska dhigaya. Reerkaa Sacad Muusihii door buu iska dhigayaa, dooruuse leeyahay day hadduuna lahayn, isagoo caadda haysta, dallaadda haysta, jirida haysta, geesdheera haysta, kidiga haysta, buq haysta, caadda haysta, kuma uu dhaqaajiyeen dee Lughaya. Sidaasuu doore u leeyahay dee. Waxa kale oo raacinayaa, odayaal bay leeyihiin, uquul bay leeyihiin, indheegaratay leeyihiin, dowladdii dhalataaba garab bay siisaa.
Rayaale garab buu siiyey. Siraayo adnama garab baad siinaysaa dee? Madaxweyne, ma waxaad siinaysaa garab dunuubta intaa leega dhacaysa? Wax alla wax dhulka iga yaallaa ma jirta saaka. 6 sannadood ciriima tiixin. Dadkaygu waa caydh uu ka badhuudhaa. Ninkii u yeedhay baa yaqaana, ninkii u yeedhay ee baraarujiyey iyaa yaqaana dee. Annaka oo dawladda dheeli aan la doonayn, aragti xumo la doonayn, shicibkeegiya haddiise aad garab ku siiseen madaxweynayaashow, wax alla wax saaka dhulka iga yaallaa ma jirto. Lixdaa gooboodeen sheegaayana walle inayna ka dhici karin baan leeyahay, food inuuna ka dhici karin. Hadda iminkaan kuurgalaynayaa, waan ku dhaqaajinayaa, Gabilay baan dusha ka marayaa, wuxuu doonayaa la yeelayaa. Haddaan ahay degmada Bahabar Muuse ee Gabilay ka joogta halkaa, wixii uu dhowri waayey anna dhowri maayo. Kurku haddii go'ayo ma daynayo. Fiiro dheer ha u lahaata dee dawladda maanta joogtee Somaliland. Sidaa baan anigu kaga baxayaa. Assalaamu calaykum.
Aanan ahay degaanka Gabiley dadka ka tirsan baanu nahay. Ma aha yacni iska sheegato in meel lagu aanad ahayn tilmaanato. Waxaan nahay anugu degaanka Gabiley baanu ahay. Intaa ay duqaytidii ay soo nimankii horeba soo sheegeen maca suldaanadu, waxaan ku idhaha caaqiliintu, waxa weeye lagama foo dadkii dulmigu ku qabsadaanu nahay degmada Gabiley. Dalkoogii laga barakiciyey, ciyaalkoogii ka barakaceen, dadkaasoo ku qaxootiya dalka gudihiisa iyo dabadda wax firdhayba. Intaa goobooda aanu odagaa horeba soo sheegay waxa weeye lagama footayn karo. Annaga dowladda hore Rayaala dulmi bay naga gashay, raggaana dulmay bay garabka ku haysay, wasiiradoodii iyo arrimadooda oo dhan bay la socotay. Waxaa la nagu cadaadiyey hangool. Marka waanu ka dadkii waa laga guuray. Waxaanu doonaynaa dadkii in lagu soo celiyo degaankiisii barakacay oo aan ka dheerayn dalka meeshu ay joogaan degaankoogii, beerahoogii, digadoodii, dambaskoogii. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdan cusub ee Rayaale inay dadkaas soo celiso, Siiraayo, inay soo celiso dadkii xukuumaddii Rayaale ee lagu adeegsanayay ay haddii Alla ku roon yahay ay meesha ka bixisay. Waxaan leeyahay walaalahayow, mees intaa goobood lagama footayn karo. Waa Kidiga, waa Geesdheere, waa Dhanaan, waa Buuq, waa Jidhida, waa Caada. Lagama footayn kara intaa. Waxaana looga footayn karin degaankoogii xoog baa lagu dhaafiyey oo Isaaq baa jeersiiyey. Dad kalena inay ku beeraan Sacad Muuse.
Odayaashii hore waxay sheegeen halkaa buu yaallaa, waa wax yaalla. Teeda malaad Sacad Muuse iyo dowladdu ma walaalaa? Dadka mayna u dhaxayn. Sacad Muuse iyo dowladdu ma walaalaa? Haa, waa walaalo. Xaggaasa wada yimaadeen. Cudurka yaa beeray reer Dalal oo yuu siiya Jibriil halkaasuu marayaa, Sacad Muusuu marayaa. Aniga meydkaygii baa yaalla, moqorkaygii baa yaalla, mooradaydii baa taalla, aqalkaygii baa yaalla. Isagaan baa kulaalay oo yaan sugayaa dowladda mooyaan dowladda waxay tahay. Aniguna kii aan la dhashay waan ka xishooday, isagu muu ka xishooday, dowladdaa la walaalaa. Waxaan leeyahay intaa odayaadu soo sheegeen kama gabbado, kama joogsado. Dee sharci bay siiyey, dee xoog baa laga qaatay, xooggaa laga qaatay dowladda yaa ka dambaysa. Haddii aanay ka dambayn may qabato, haddii aanay dowladda ka dambayn may qabato, dowladda yaa ka dambaysa, ha qabata dowladdu. Haddii aanay qabanayn aniga maxay ka dambeeyay? Shicib baabaan haysta, maxay wax walba ma haysto. Raqdayda halkaasay taallaa. Haddaan wax laga qabanin, haddaan wax laga qabanin, saaca berri baan ku soo. Assalaamu calaykum.
Culimaudiinka, indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiintu waa inay ka hadlaan. Mitir haddii la soo galo gobolka Awdal inaan lagu dhimanayo waa inaan wada caddayno oo reer Shir jaraa'id qabtaan. Gobolka Awdal meel la bililiqaysanayuu noqday. Mitir wal islaantii soo kacdaaba il baan ku leeyahay tidhi. War yeeli mayne, hala sare kaco, hala dagaalamo.
Somalilayntii midda ahayd aaway? Somalilayntii aan isdhacayna aaway? Waa dowladda Somaliland. Ma waxa Soomaaliya looga soo goostay in lagu dhaco dhulka Gadabuursi? Ma sidaasaa looga soo goostay? Hadday caynkaa tahay, anigu haddaan Gadabuursi ahay, sideedaba laba arrimood baa lagu dilaa: heshiis nabadeed oo lai dhigo iyo dawlad la ii sheegta laygu dilaa oo laygu dili jiray. Maanta laygu dili maayo, maantaan toosay. Soomaalida waxay tidhaa, nin seexday xoolihiisa dacawiya waraaba way cunaan. Haddii nabaddii la sheegay iyo dowladdii Soomaalina la sheegay, beerka aan ku qabsaday oon beerka dhulka dhigay oon seexday oo laygu boobayo, maantaan ka toosay. Laygama helayo dhul, dhul laygama helayo. Waxaan kaloo ka digayaa dowladda Soomaaliyan u sheegayaa, oqooyahanaan nahay, wax kastaan garanaynaa, adduunyada ictiraaf kuma lihin, weli laynama ictiraafin. Soomaaliyana weli si runa dee adduunyadii noogama goyn. Yadoo caynkaayoo la garanayo baa waxaa laygaalaa bixinayaa oo Isaaq oo dhan igaalaa bixinayaa oo niman tuuga oo ka mid ihi igaalaa bixinayaan shirkado beebeena oo budhacadii adduunyada dhacaysaya oo la leeyahay macdin bay guranayaan, dhul bay maxaa bay soo saarayaan, batrool bay qodayaan, laleeyahaa lay dhex qaadayaan oo degaanadaydii lagu xalaashanayaa oo dadkaygii lagu laynayaa. Xaggay ka timiday shirkadda caalamiga ah ee dowladdan ictiraaf ahayn koontaraad la galaysa, ee qandaraas la qaadanaysa, ee maaliyad dhulkeega ku maalgelin samaynaysa? Xaggay ka timid? Adduunyada kama dhic weliyin. Waa nimanka tuugta ee shirkadaha tuugta ah wata, dowladdu ha iga qabato.
Allahu akbar.
Hadduu dhulku macdin leeyahay, waar Isaaq yaa ka dhul weyn? Dhulkiisii maa laga waaya macdinta iyo dahabka iyo maxayda batroolka? Ma gobolkan Awdale maxay ahaydayn Lughaya iyo maxaa ahayda udhexeeya iyo Gebile hoostiisa ee keliya maxay taalla? Maalin kasta gaadhiyaal iyo dires beebeenoo kii maxaa shabaabku dowladdii Muqdisho u qaadanayay direyskiina bay soo xidhaan oy askar kaaya dhigaan oy sidaa noo gaalaa bixiyaan. Dee ma shabaab bay noqdeen dadkani?